Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami saaxiibayaal meel kasta oo aad joogtaan. Waa saaxiibkiin Siciid Xagaa iyo saaxiibkii Axmed Sadiiq. Maanta maxaan idiin wadnaa? Waxaan idiin wadnaa sheeko cajiib ah oo caalamka ku soo korodhay oo weliba si mucjiso ah u soo korodhay oo xisaabta ku soo korodhay ayaan rabnaa inaan halkan idinkugu sharxo. Sida idiin muuqata waxaad arkaysaan cinwaan ay ku qoran tahay Boqoradda Xisaabta 2022. Sheekadan marka boqoradda xisaabta ayaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Waa sheeko dhab ah oo dhacday. Waxaynu ku bilaabmaysaa sida tan. Horta sideydaba aniga Siciid ahaan sheekada noocan oo kale ah waan jecelahay inaan idinkaga sheekeeyo. Aad iyo aad waan jecelahay. Sheekada marka waxay ku bilaabmaysaa sidan. Xarunta xisaabaadka qaranka ee dalka Nigeria oo loo soo gaabiyo NMC ayaa gabar la yidhaahdo Faith Odunsi oo ah gabar yar u caleema saartay boqoradda xisaabta ee sanadkan ayuu caleema saartay. Waa kolleejka la yidhaahdo Ota, gobolkan wuxuu ku yaalaa gobolka waxaa la dhahaa Ogun. Ogun waa Ogun. Marka gabadhaas sababta loogu caleemo saaray maxay tahay boqoradda xisaabta? Waa waxqabadkeeda wanaagsan ee tartanka Olombikada qaranka. Yaa ilaahi! Waaya gabadhan aan kuu sii wado sheekada marka. Gabadhan la yidhaahdo Miss Faith Odunsi ayaa 60 ilbiriqsi, waa hal daqiiqo, 60 ilbiriqsi gudahood, 1 minute, hal daqiiqo gudahood waxay ku xallisay 19 su'aalood oo xisaab ah. Waxayna noqotay gabadha ugu fiican tartanka xisaabta ayay noqotay. Hal daqiiqo ayaa waxay ku xallisay 19 su'aalood oo xisaab ah. Yaa ilaahi! Waayahay, 26 arday haddaba oo isugu jira dugsiyada dhexe iyo kuwa sare ee dalka Nigeria oo dhan ayaa sidaasoo kale waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan oo dhanka culuumta xisaabta ah. Laakiin gabadhan maxay noqotay? Boqoradda xisaabta. Haddaba gabadhan Mrs Faith Odunsi waa imise jiray kula tahay? Bal qiyaas gabadhaas intaasaa u xallisay. Waa 15 jir. Gabadhaasi waa 15 jir. Waxay Nigeria u matashay tartanka xisaabaadka caalamiga ah marka. International ayuu u matashay. Waxay garaacday marka China, United States of America, United Kingdom, Maraykanow, Ingiriisow, Shiinow, meelaa lagu saaray iyo kuwo kaloo badanba way soo reebtay. Waxayna noqotay ardayadda adduunka ugu fiican xisaabta xilligan. Bal ka warrama, yaa ilaahi, waa 15 jir. Marka aan jecelahay marka ani xisaabaadka iyo gabar madow ah, dadka kale moogtahay madowga meel wanaagsan inay ku jiraan laguma tuso moogtahay, laguma sheegayo, laakiin annagaa sheegaynaa. Haddaba maxaan u soo qaatay? Waxaan u soo qaatay, waxaan rabaa tusaale. Boqoradda xisaabta soo maahan haa, annaga maxaa noo diidaya? Soomaaliya meel kastood joogtid maxaa kuu diiday dadkaaga inaad saasoo kale labadii qofee wax taqaana, qofkii wax yaqaan inaad tartamo samayso, wax soo bandhigto, maxaa kuu diiday? Sheekadan waxaan rabaa inay noo noqoto tusaale ardayda hadda dhigata in la kobciyo maskaxdooda. Boqoradda xisaabta waan haynaa soo maahan, annaga aan hoos ka soo bilowno marka jirooniga aan xagga hoose, wareegga xagga hoose aan ka soo bilowno xagga hoose. Marka dambe waan tegi doonaa sidaan oo kale in adduunka nalooga sheeg sheegay insha Allah. Marka sidaas ayaan u soo qaatay sheekadan. Waad mahadsantihiin. Boqoradda xisaabta 2022, gabadha yaroo 15 jirka Faith la yidhaahdo dalka Nigeria waxa uu u doortay boqoraddii xisaabta. Anigana Siciidaano sidaasaan ku siiyey, maadaama gabar yaroo madoowa 15 jir tahay, 19 su'aaloodna ay ku xallisay hal daqiiqo gudahood. Waxaan leeyahay halkaas kaga hay. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkan dad badan ha gaaro, dhiirigelinna haynoo noqdo, xujooyinka iyo xisaabaadkana aynu keenno. Thank you very much all of you. Wabillahi towfiiq.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.